Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Dhammaan anugu waxaan horaysiinayaa taageerayaashayda xisbigii Waddani ka soo diga rogtay ee isoo raacay ayaa horta u mahadnaqayaa oon leeyahay waan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u ajiibteen ee uga soo qayb gasheen xafladdan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa mustaqbalka madaxweynaha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan inta kale ee madax iyo mijaba leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ii sheegayaa, maalintii dhaweynaan hadlay waxaan idhi aniga iyo taageerayaashaydiba xisbigii Waddani waanu ka baxnay. Sababahaanu uga baxnayna gadaal baan ka soo sheegi baan idhi. Haddaba ninku hadduu meel ku jiri jiray, imanka sankaa yaraan qoray markay Udub ila taataabatay amin, nin hadduu meel ku jiri jiray inuu wax ka yidhaahdo looma baahna. Laakiin anigu waxaan uga soo baxo sababta koowaada cadaalad darro aniga igu dhacday, taageerayaashaydii ku dhacday, danihii guud ee dalka oon ka arki waayo xisbiga Waddani. Intaasaan uga soo baxnay aniga iyo taageerayaashayda. Kanna waxaan u doortay Kulmiye. Horta asalkayga markii hore anu waxaan ku wanaagsanaa waxaan la yidhaha mucaaradada, maxaafadnimada ma aqaano, guulwadayntana ma aqaano, laakiin Daahir Rayaale waan u guulwadeeyey, si fiican baan u guulwadeeyey anigoo la dagaalamaya Kulmiye ama Kulmiye la dagaalamaya waan u guulwadeeyey. Sababtaan ugu guulwadeeyey waxay ahayd taa aynu maanta ku joogno ee nabadda iyo dowladnimada iyo dadnimada ah, madaxnimadiisa ayaynu wax badan ku helnay. Intii waxaa la odhan jiray reer baa meesha xuurto ku haysta, qabiil baa haysta, kadhiish baa haysta. Horta madaxnimadiisa wax weyn bay Soomaaliya u tagtay. Markii dambena inuu guulaysto waan jeclahay. Xagga muxuuha xaggooda nimankii meesha haystay madaxda ahaa ayaa xaggooda ka dhicsowday. Iska dhaaftaa Kulmiye intaan ka aqaanay baanu dadka Kulmiyuu ku jira, Kulmiyuu ku jiray. Hadday saaxiib tahay, hadday aqoon tahay, hadday si kasta tahay, dadkii aanu isku wanaagsanayn eenu mucaaradadana soo wada bilownay waxay ahaayeen Kulmiye ahaa. Ilaa markii beer aanu tagnay dee kutladda ina bixiyo ina xaashiyo ina kaaliyo xaggaasaan ahaa. Maxaad ku qosaysa? Waxaan ka sameeyey beerna rikoorkii taariikhdaydii lama qorin. Show qoladan kale ee annaga naga soo hor jeedaa markaanu hadlaynana baalkaba uma jiibana, way baktiyaan. Annagu markay iyagu hadlayaan kolba meelu faafiya, kolba meelu faafiya. Adigu calaa kulli xaal, calaa kulli xaal dadkaygii bay ahaayeen. Markii imanka xisbigaygii baaba'ay Udub een kolkii dambena kan aan raacay ee kiinaan afgaran waayey, markaan sidaa u eegay saddexda xisbi waxaan kolkii horeba kaagii kalu ahaa, kolkii horeba kaagii kalu ahaa. Dad baa moodaya qabyaalad damar haddaan idiin dhaartan rumaysan maysaan. Anu markaan Kulmiye ku soo biirayay saddexda musharaxun baa saa u eegay. Ilaahay wuxuu igu ogyahay inaan isweydiiyey waar dalka keebaa u dana, dalka keebaa hoggaamin kara, dalka keebaa sidaa samayn kara. Inaan biixaa ii soo baxay inaanan qabyaalad ku qiiman baa wallaahi. Qabyaalad haddaan raacayo dabaniga inaan riyaalaba u tumayay. Anu qabyaalada maqan mabda baan ayaan leeyahay. Saddexdii umaan miisaanka saaro, waxaanu wallaahi kaasi ayaa ugu dhow. Dee haddaanu isku qolan nahayna dembi maaha. Haddaanu isku qolan noqono dee dembi maaha.
Waxaan idiin sheegayaa in yar baynu iga raali ahaanoo madaxduna waxay leedahay waanu tegaynaa, aas baa jiro, nin qaali ah ayaa dhintay oo Axmed Shibqad la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariisto. Horta ninkaan faatixadoo mar markii hore idin ilaadeen. Soomaaliya sooyaalkeeda markaynu ka hadlayno, in yar baan ka taataabanaya. Waxaa ugu horreeyey oo guddoomiye loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan Axmed Cali waktigu la kulmay dee ninkii jooga loo sheegi maayo, wakti xun oo cidhiidhiya oo xun oo xun oo xun buu soo beegmay, ilaa xad gaarigii laga qaado cashadiiste laga qaaday. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay wixii ugu weynaa ee waxqabad la yidhaahdo inuu qayb libaax ka qaatay oo ahayd in loogu yimid Somaliland oo kala yaacin, shirweynihii la qabtay oo doorashadii laga helay uu si fiican u tiriyey. Wuxuu doonahay ka yidhahda wixii ka dambeeye, anugu waxqabad baanu haystaa. Marxuumkiina dee waxaan aynu ku faanayno aynu sheeganayno, waxaanaynu ku faanayno aynu sheeganayno, aabbaheen buu ahaadoo ninkii haykalkan dowladeed inoo sameeyey baa ee daydagii iyo wixii meesha yaacayay habeeyey, ninkii distoorka inoo sameeyey buu ahaa. Qaabkaa dowladeed oonu u dhisannahay ee haykalkaasi ninkii sameeyey buu ahaa ee ina dowladeeyey. Wax u dhigmaataana ma jiro. Saaxiibkayna yaabana raadkii Cigaal dhigay iyo distoorkii 97% lagu codeeyey ayuu hirgeliyo. Saddex doorasho oo midna saxan ku dhicina Kaahilow ayuu ka qabtay dalka. Saddex doorasho oo midna saxar ka dhicin oo laba isridiyin ayuu ka qabtay, waanu ku mahadsan yahay. Waxaan idiin sheegaya kaasina intaasuu qabtay. Madaxweynahan iminka jooga Axmed Maxamed Maxamuud dee isagoo taariikha horu lahaado hogaamiyihii SNM buu ahaa ee 6da sannadood hoggaanka hayey, ninkii ugu muddada dheeraa nimankii la doortay ee madaxda ahaa SNMta ayuu ahaa. Guul ka wanaagsanima dee taa malaa ma jirtay. Haddii uu noqday madaxweyne, madaxweyne haddii uu noqday, wuxuu ka tegayaa wax muuqda oo la taaban karo oon muran ka jirin. Waa la cararaa un maaha. Wixii lagu dhici waayey ee la odhan jiray darajooyinka iyo askartan janankii iyo dablihii murmayaan ha loo sameeyo darajooyin ee dowladihii horena ku jiray, annaguna ka midka ahaa aanu ka maagnay, ninka ku dhacay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ku dhacay waddada 370-ka kilomitira ee dowladihii waaweynaa ku dhici waayeen ku dhiiraday ee maanta loo soconayo kay ugu badan tahay 4 saacadood, inta kalena way dhammaystirmi. Allaahuma salli calaa Maxamed. Lacagtii gabaalkee la bedelay waxaase waa lacab khafiife. Horta derajada iyo waddadaa waa taariikh u taalla. Maxaan ku idhaahdaaye, wax kastaba isolaaliyo. Waxa maanta inoo muuqda wasaaradaheennii tiro kasta ha lahaadeene iyagoo u eg wasaaradihii caalamka, hadday dhismo tahay, hadday furniture tahay, hadday qalab tahay, intaaba dee way ku qorantay, xaajiga ku qorantay. Intaasoo dhammina waa intuu Muuse Biixina ku kaambeegaranayo. Waxqabadka xisbiga ayaa lagu qiimaynaya. Ninkii siyaasadda yaqaanaa wuxuu ku qiimeynayaa kolba sida xukuumaddiisu wax u qabato. Haddii imanka si iyadoo qalqaloocan wax loo wado, Muusey ku noqonaysaa, ayay dhibaysaa. Haddii imanka waxaan wax badan baa la sheeg sheegaa, anu waxba halkan ka odhan maaye, laakiin wax lidi ku ah ayay u dhici doontaa hadhowti ninkaa la dooranayo. Xalligan baasa idhahdeen. Kulmiye xukuumaddu hadday wax xumayso imanka Siilaanyo de waa kii yidhi waan iska tegay oo anuu 6daa bilood uma dhammaysanayaae, dee ina Biixun bay waxaasi ku dhacayaan.
Marka waxaan leeyahay, hadday wasiirra yihiin iyo hadday madax kale yihiinba, bal iska ilaaliya lixdii shantii bilooda kaambeenka hadhee, waxyaabaha laynagu dhaliili doono ee laynagu caayi doono ee dhaawac kaambeenkeena gelinayana inaga ilaaliya. Haddaba maxaa yimid marka soo ina muxuu ahaa sinaayo maan dhigin. Waxaan haddaba ugu soo biiray Kulmiye. Nin waliba waxbuu soo qabtay, xisbi waliba waxbuu soo qabtay. Waxaan doonayaa guusha kama dambaysta ah ee Soomaaliya gaadhayso ee aqoonsigii kow ka yahay inaan ka qayb noqdo oo Muuse kala shaqeeyo oy taariikhda noo gasho oo Muuse kala shaqeeyo oo insha Allahu waananu guulaysani, aqoonsigana wuu imanin. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabahan xisbigan ku soo doortay ama Muuse aan kuwa kale uga horraysiiyey. Beri dhaweed odayaal Sacad Muuse oo walaa waa salaadiin baa la xidhxidhay, qaar baaba fadhiya imakee. Doorashana uu doonay, doorashana uu doonay. Dabeete kuwan yareer bahalada keemaraha wadwataa u yimid, maxaad ka qabtaa bayaan salaadiintaa la xidhay. Wixii salaadiintaa la xidhay sharcigii bay gacantooda ku qaateene, lagama gardaree, sharciga hala maro. Nin kale halkaa waxaa muuqanaya inuu ninku dhac la yahay oon waxba ka laamaynin, runtiina way ahayd. Nin kale wuxuuna waradigan doorashada doonaya ka meermeer. Kuwii kale maxay ka yidhahdeen musharaxiinta? Maxay ka yidhaahdeen? Waa qalad, xaaraan weeyaan, maxaa loo xidhay? Waxaan leeyahay allaha qolada xabaal bay tegaysaaye, sheeka way dambaysaa, waa geli dambe, waa sheeka way dambaysaayo, waa geli dambe. Waxaa inoo ballanama kaambeynkeenu markuu marka bilaabmo ya nin waliba wuxuu ka taro ina Biixiyow, ina Kaahinow, ciidankan wata maaha ciyaar ciyaar. Kulmiye, Udub, Waddani. Waddani waxaan uga soo baxay, anigu iskuma haysto nin hoos loo eego, nin wax la weydiin waayo, nin lala tashan waayo, iskuma haysto. Ka meesha ka madaxda iyo idinka baan waxaan isku haysta inaan amba ka sarreeya amba la mid ahay. Marka iyaynaan iskula imanin, iyaynaan iskula imanin dad soo biiray uno meesha u soo galee. Waxaanu doonaynaa waxaanu qaban karro inaannu annagu waxqabadkayagu haddaan aniga ahay iyo hadday taageerayaashayda yihiinba, waxaanu nahay dad wax goosan kara, wax qaban kara, wax dhisi kara oo adag ayaanu nahay. Waxaanu ka doonaynana isku sheegi mayne, xisbiga madax baanu ka doonaynaa, madax baanu ka doonaynaa xisbiga ku golo dhexa iyo ku fulina iyo ku kalaba madax baanu ka doonaynaa. Waxaanu goosannana waxbaanu ku doonaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.